In aniga isku dayo dil lay doonay in laygu sameeyo beesha Arab oo aan laba kelmadoodoo deelqaafa tolkay Arab aan ku uri. Arab waxay ii soo direen jabhad iyo rag, waxay iclaabiyeen magteeda inay qaybsadaan oo aniga dilaan. Codadkii iyo cadayntii iyo wixii labaan hayaa iyo lambaradii laga soo garaacay. Maanta haddii anigu aan dhalay u dhinto, Arab bay dilay. Wallaahi inaan been idin sheegin, anigu Ilaahay baan leeyahay.
Haye, wuxuu ku hadlayey, hadday si wanaagsan ii dhegeysta, wuxuu ku hadlayey ee markii hore ku caayayey reerka, waxa ka dambeeyey soo ma aragtaan? Waxa ka dambeeyey soo ma aragtaan? Ya, waxa ka dambeeyey soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? Bal haddana eeg inta labadaasi intay isu jiraan, soo ma aragtaan? Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa ummaddan in raashin dhacay laga dhirgayaan idiin sheegaya. Inankii yaraa sidii u caytamayey ee wixii kula hadlayeen naaga yahow naaguhu dhaleen lahaa, wixii ka dambeeyey wadarkiisana wadana leeyahay. Waayahay, halkaa markay maraysay ee uu sidii Jabaane Nagasaki iyo Hiroshima wixii ku dhacay ay ku dhaceen, waa kan haddana isagoo leh aabbahay bayla soo hadlay. Bal ilmaade rayaal wuxuun baan adigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya mar kastoo dunida daafeeda ka joogtaan.
Hadda dhegeysta haddana waa kaas.
Halkan waxaan usoo fadhiistay waxa weeye aabbahay oo ah ruuxa isagu jannada ii haya, oo ah nin aad u dheer, isaaqoo dhimi jecel yahay. Aabbahay waxaa dhalay beeshii markii dhoweyd aan ku yar xaabiyey ee Arab ayaa waxa weeye.
Anigu waxaan u sheegayaa ciddii uu ka soo jeedow, reerkaa uu ku gafay inankaa yar ee public u soo fadhiistay, idinka idinta lasa ka yeeli lahaydin walaan arabu daynay. Hadday kuwani waaweynay daayaan, gaankoodii baan daynayn. Gaan nacna Arab lalama doonto. Waa hagaag, waa hagaag. Marka waxaan leeyahay taana taasina waa taa. Bal haddaba bal aan eegno.
Dhallinyarey, dhulkiini halka u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inii maqanna ma jirto, ceel inii qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan kasii leeyahay. Kolley saaka gurmud baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taallo, sheeko badani ma taallo. Waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saakee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ahee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ma aha waxaan la hadlaya, waa dhallinyarta dhulka leh ee u hadhaysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbal kale weeyaan waxaan la hadlaya. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinni. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Maanta waxaad moodaa dadki inay wada beenaale yihiin, wada munaafiq yihiin, wada baahan yihiin baad moodaa. War waxaa intaad iska dhigtaan kuwa buuraha dahabka ka qodanaya, kuwa bannaanka jooga, Kuwa maxay ahayd ee magaalada dhex joogow, dhallinyarey, dhulkiinni halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inni maqanna ma jirto, ceel inni qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Hadday maanta hadday bad leedahay, Faahiimo Quuja isma soo dhiibteen. Xaaraan bay ka tahay inaysa soo dhiibteen. Bad la'aantu waxaasay dhashaa. Shantaa 160-ka, 180-ka milyan ee Etoobiya waa kuwa bad la'aan joogsan la. Har cad baa laydinka qaadayaa dhulkiinni iyo baddiinni. Waxaad sugaysaan iyo waxaad dambarsanaysaan ma garanayo. Waxa weeye khiyaal iyo rawaayad ha dhegaysanina. Dhulkiinni wakaa rita, dhaawiciinana soo qaata, dhimashadiinana aasta. Intaasaan idinku dardaaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarey, dhulkiinni halkii u dambaysaa lagu dagaalamaya. Cid inni maqanna ma jirto, ceel inni qodanna ma jirto. Niman bad lahayn waa ina gubeed. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala loo dhiibto oo la dhegaysto waa la dhintaa. Beenaale ninka la yidhaahdo, nin baahanoo iibaanla, ninka waxa weeye afkiisa iyo uurkiisu islahayn, saddexdaa midna tale looma dhiibto. Saaka waxa weeye in yaroo kooban baan halkan ka sii leeyahay. Kolley saaka gurmad baa yaalla iyo dhibe iyo meyd iyo dhaawaci ma taalla sheeko badan.
Hadda dhegaysta, maxaan idin idhi? 3 cashuur dagaalkaasi socdo xille oo kuwa taa maa eeg wixii la qariyo way iska imanayaan aaladda. Waxay moodayaan in madowgii la raacayo. Waa kuwa dhimasho iyo dhaawac iyo rogmad waa yaallin. Wado u wad hadda u wad.
Taallo waxa weeye maalintii halkaa la tagay Geersa waan hadlay oo waxaan idhi waa dadkii dhallinyartii iyo dadkii dhulka lahaayo yaan layna degin, waa layna hoosaasinayaa. Hoosaasiskii wakaa dhacay saakee socda, mayd iyo dhaawacba waa yaallaan Lughaya. Degmadii Lughayaad baa lagu dhex dagaalamayaa. Dadka mustaqbalka leh ee dhallinyarta ahee waddanka maxaa waa barya baan u hadlaynay. Wax idiin dambeeyaa ma jiro ood sugtaan. Dhaqaaqa oo dhulkiina rita oo dhaawiciin iyo dhimasho. Nin walowba maanta halkaad joogtid ka dhaqaaq. Lugayo dhexdeedii weeyaan waxa dhaawac iyo dhimashadu yaallaan ee daraad lagu dagaalamay, maanta lagu dagaalamayo. Wax idiin dambeeyaa ma jirto. Mustaqbalka dad kale weeyaan dadkan la hadlaya. Dadkan ma aha odayada iyo siyaasiyiinta ma aha waxaan la hadlaya. Waa dhallinyarta dhulka leh ee u haraysa ee ubadkoogu sugayo ee iyagu mustaqbalka leh weeyaan waxaan la hadlayaa. War dhaqaaqa, wakaa la laynaya dadkiinni. Waa degmadii u dambaysa waxa lagu dagaalamayay. Dhul inii dambeeyaa ma jiro. Waxa weeyaan saddex nin haddii la dhegaysto waa la dhintaa. Saddex nin haddii tala
Waaye intaasi ku filan waayahay. Hadda ilmaade rayaal Soomaaliya, si wanaagsan ii dhegeysta, si wanaagsan ii dhegeysta. Waxa socda ee la qarinayo waa waxa iyo wax ka dar. Afarta koonaba galbeed way ka socotaa, waa la qarinaya, waayo yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir baa inagu dhex jira, ummado kale iyo dadkeeniyo lagu dhex marinaya meesha. Waayahay, yaa wada? Yaa wada? Dee Isaaq baa wada, Isaaq baa waday in Qarmuun nala sinji guuriyo. Kuwaasina waa raaceen. Haye, bal hadda u wada, bal hadda u wada, u wada, u wad, u wad, u wad adiguna.
Dhalinyar dhulkiini halkii u dambaysa lagu
Waaye, kani waa kaa. Halkan waxaan idinku hayaa Soomaaliye, Soomaali, Soomaaliye.
Dhalinyar.
Bismillah, salaatu salaam calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Maanta halkan aan joogno waa qabrigii Sheekh Ciise, aw Sheekh Ciise, Allah u naxariisto isagii ummadda Nebi Maxamedba.
Isaaqi baa.
Odayaasha awoyaasha waaweyn ee kale ku agaarsanna aan u ducaynayna inuu Ilaahay u naxariisto. Hadalka waa la soo dhameeyey, waxaa soo dhameeyey Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim ow kolley beeshii awow Sheekh Ciise uu ka soo jeeday fariintaa waan kaa gaadhsiinaya hadduu Alla idhaha baahiyaha aad noo sheegtayna sida ugu dhaqsaha badan aan
Rogmad baa ka socdo, Ciise lagu wareegaya. Haddeega galbeed bay ayaa rogmanaya nimankan. Eeg reerkan in Isaaq aan miir aanay lahayn baan idiin sheegaya. Intay miskiinkaa kaxaysteen ay samaysteen ayay yidhaahdeen bal in Ciise qiiroodo xabaashiisii isdultaag ayaa waryaala Muxuu yidhi? Eebbow ku magan galay, eebbow ku magan galay. Ya waanu sheegaynaa dadku awowyada lafaa Ciise loogu yeedhaya, ya dhaqankoodiina waa la baabiinaya. Bal wuxuu igu sheekaynaya inankaa yar, bal wuxuu ku sheekaynaya horta dee eega. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maskaxdii Hargeysa oo guuraysa miyaan ahayn? Qofkay qabtaan sidaasuu naanaab u noqdaa. Nimay qabteen waa naanaab. Nin Samaroon ah oo mutacallin ah oo nin nasaba ah oo caqli iyo cilmi leh ayaan idiin saaraya. Ninkaas wuxuu leeyahay, ninkaas wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa beeshiisa Samaroon, wuxuu leeyahay waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baan garan waayey buu u yaabay. Waa cajaayib, wallaahi waa cajaayib. Wuu la yaabay. Waan isu soo hor fadhiisanayoo, war maxaad doonaysaan baan idhi. Markaasaa waxay yidhaahdeen ma garanayno. Ile qofku qofkan wax la leeyahay iminka ninkan madaxweyne ku-xigeenka ay leeyihiin maayarkaa ka xoog weyn constitutionka ay qorteen, dee sharcigan iyagu ay qorteen ayaa ka xoog weyn. Midda kale aan Soomaaliya idin hayaa waxa weeye diintii Kiristanka oo Hargeysa lagu fidinayo. Waxaynu maalin dhoweyto magaalada waddankan aanu ku noolay, magaaladan aanu ku noolahay, inaan Soomaaliyeed oo meeshan laga cabo kaafiga ee Canada kaafigeeda layaa Tim Hortonka ayuu galay. Wuxuu arkay bayballo bilaash loo bixinayo. Baybalada waxaa ku sawiran waddamada lagu faafin karo, waxaa ku jira tawxiidka ee Isaaqu samaystay oo yacni baybalada lagu xayeysiinayo oo la ogol yahay in la geeyo oo ogol oo dimuqraadiyada wixii baa lagu qaybinaya. Yay u taallaa taasina? Culimada reer Sheekh Isxaaqle, waa magaalada reer Sheekh Isxaaqle ayay u taallaa. Waxaan idiin hayaa markii ninkan Ugaas Mustafe lagu caana shubayey, ninkan shuwaalada xidhan lee dilaalka ee imikana sandaladii guud ee reer Sheekh Isxaaq ku maran ee aanu ognahay yidhi maxaad xaalka iga bixisay taagan, ayaan idiin saaraya siduu advertisanka uu Ciise u samaynayo. Eeg, dilaal waa dilaal. Qofku hadduu laba carab leeyahay uu yahay beenawaas. Xitaa nabigeena Maxamed ah, allahuma salli sala wa alayhi, wuxuu yidhi iga ummadayda maaha beenawaas, wuu sinaysan karaa, wax walboo kale xun wuu samayn karaa, wuu ka soo noqon karaa. Beenawaas annaga maaha. Bal ilmaade rayaal, labada carab iyo saddexda carab iyo afarta carab iyo shanta carab iyo lixda carab baan idiin saaraya Soomaaliya. Bal hadday ilmaade rayaal ila dhegaysta.
Ugaaska bini aadanka, waayo xeerka Ciise wuxuu magangeliyey oo wada xukumaa wax alla wixii bini aadana. Waa maqlayseen mahmaahiisii, gaalku camalkiisunbaa cade waa Ciise, macnaha xeerka iyo dhaqanka. Marka waxaan leeyahay ugaaska ummadda, ummaddu wejigay doonta hay lahaato, haddii hoos looga sii daadego ugaaska saddexda dal ay ku bahoobeen.
Hadda ilmaadeerayaal u dhegaysta. Maxay Isaaqani leeyahay, uu imika kani leeyahay Ciise waa saddex: mid annaga ah iyo mid Jabuutiyaana iyo mid Etoobiyaana. Bal siduu haddaba u sharaxayo ninkii shuwaalada xidhnaa ila dhegaysta. Eeg haddaba dadka aa wax weydiinaysaan iyo dadka aad la hadlaysaan wax weliba maqraatibay leeyihiinoo nin weliba wuxuu nin weliba sidii uu galay gumaradeed meel nin walba aaladaasay ugu jirtaa. Wuxuu yidhi kii xaq ka hadlay, kii dulmi ka hadlay, kii islaan ka hadlayey, kii naa kufsaday, kii inan faraxumeeyey, kii tudhalay dhegadeeyey yaa.
Somaliland, Etoobiya iyo Jabuuti. Halkaa meelaan uga sii kaxeeyo oo aan anigu uga daadego ma garanayo ilaa hadda. Waxa weeyaan ugaasku wuxuu dhaqan u yahay siyaasadda, wuxuu dhaqan u yahay siyaasiyiinta, wuxuu ugaas u yahay Culimada iyo diinta. Wuxuu dhaqan u yahay, ugaas u yahay dhaqanka Soomaalida. Wuxuu astaan iyo calaamad u yahay nabadda ayuu astaan iyo calaamad u yahay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, markaan waraysanay raggii gondaha ahaa ee noogu yimi meesha la yidhahdo Jabuuti markaanu gogoldhigga ahayn, waxay noo sheegeen inuu ku barbaaray Ugaas Mustafe cibaadada, maalintii la qabtayna uu soomanaa. Taasina waxa weeyaan lib iyo sharaf. Labadii gelinba inuu roob iyo raxmaad da'ay. Hadal badan ma odhanayo. Ugaaska bini aadanka.
Maarta maxaa maantana ay ku hadlayaan? Maxay ku hadlayaan? Waa raggii markii la caleema saarayey wakaa suwaaluhu xidhnaa iyo dhegdhegiisiiba soo xidhna. Waxaa ku hadlayay maantana wuxuu ku leeyahay jamad baanu keenaynaa Saylaco Canfaraho Ciisaanu baabiinayna. Isqabadsiiya idinku si wanaagsan, Soomaaliya isu qabadsiiya, si wanaagsan isu qabadsiiya. Idinkaan idiin sheegaya. Waa yahay, halkan waxaan ku hayaa Soomaaliya bal taariikhdeennii la odhan jiray ilmaadeerayaalo. Halkani waa berigaah, halkaasina waa berigaah, iyagoo leh alla Netanyahuyow, Netanyahuyow, shraam shraam taahya ya walla idinkoo soo cararayna anaa idin tusi, idinkoo soo qaxay. Midda kale, halkan waxaan uga sheegayaa, eeg ilmaadeerayaa, nacasimadooda isla jiiraya. Bal kii nacaska ah ee sabaystaa hadlay. Eeg, anigu nimankan Isaaqa waxaan ku nacay, waxay soconayaan nin maag, ummad bay maagayaan. Ummad Ilaahay abuurtay oo islaama ayuu afla gelaya. Mid sabaysta ay yidhaahdaan ayaa isiri ninkii suwaalada xidhnaa u jooga ummad Soomaaliyeed buu iska caay. Ummaddaas Soomaaliyeed ee koonfureed waxaan leeyahay, dadka nin la yidhaahdo Diiriya Habaar ee uu ku jiraa kii shuwaalada xidhnaa wayna dhegaysanayaan. Okaa wallah shuwel waa ku arkaa. You can run but you cannot hide. Waad carari kartaa laakiinse ma dhuuman kartid, ogow. Waxaagii baan saar how many Arabs ninkii la odhan jiray Koronakhle halkan isagoo indhadeeqaba ku jiri jiray inan ayuu igu matelayay filim. Eeg, waa nugul wallahi, waa kaa ka baxay. Eeg, anigu waxaan idiin sheegayaa uun, anigu run baan idiin sheegayaa. Soomaaliya ama ha jeclaadeen ama kootarabaan ha ku dhegaysteen ama ha isu dhiibeen ama markay magaaladiisa ma joogo ninka Isaaqa, nin Isaaq oo aanay dhegaysanin kuma jiro, laakiinse isma arkaan markay dhegaysanayaan. Markay dhegaysanayaan isma arkaan. Mid waliba gaadhigiisa intu kaxaysto cidla ciirsala baarkin buu la tagaa, isu soo dhegaystaa. Anignu kaa naga daayay adhowna wallaahi way ogyihin. Mid baa markaa dee kala xalaalsan moogte ya aniga kontrabaan baanu ku dhegaysanaa buu yidhi, toosuma dhegaysan karno. Waayahay, waxaan uga socdaa ninkan sabaysta la yidhaahdo. Waxaan halkan ka xaal siinayaa ilay nin Diiriya Habaar layaa Soomaaliya ilaayo raashin dhacay iyo dawo dhacday iyo magaalada Hargeysa laga dhargiyey. Ilmaadeerayaal, raalli ka ahaada. Qofkaagiioo xanuunsanaya inaynu daweyno mooyaane dee in lala tirsada maaha. Bal ninkaa ila dhegeysta.
Kaa Buur Madow warra koonfureedka wag war imikaba hala qabsadaan leenaad qabsada. Xukuumaddan waxaa leedahay tallaabo sharci haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doona. Arrinka aad wadana haddaad joojin weydo, ood istaagi weydo oo xigaalkaagu ku qaban waayaan, waxa kaa gaadha adaa ka mas-uul noqon doona. Ninkaa Buur Madow waxaa leeyahay, cid buu reer buu ka soo jeedaa, nin wax isku falaya oo xishoonaya maaha. Qofka had iyo goor lasoo xidho OB-ga waxaa la yidhahdaa.
Waag, intaa kale oo dhan waan ku raacsana, waayo inuu isaga maago oo waxaanu samaynayo sandaladan uu farafaraynayo waa sax, laakiinse maxaa koonfur kuu geeyey? Ninkan reer koonfureed ka weeg, adigii Oromo ah oo aanu ognay ciddaad ka soo jeedo yaa ummad Soomaaliyeed caaiya ka waran. Eeg, wanaanu jawaaba, anigu kuma haysto. Adiga iyo Shuwaalle waa ragga Isaaq baabiinayaad ku jirtaan, laakiinse anigu shaqo Ilaahay kuma lihi ama isariyada ama kala eryada. Maxaa koonfur ku geeyey? Ummaddayada Soomaalida maxaa kuu geeyey? Bal noo sheeg. Koonfureedka u eg, bal saad u eg tahay, Orom baa tahay, Orom.
Aboo, waxaasaa kusoo doonanaya. Waayahay.
Caaday.
Waayahay, kaasina ilmaadeer hayaa waa kaa. Bal halkana aan
Maxamedow, hawada Soomaaliya oo Somalilandna ku jirto, marka international laga hadlayo, hal koor bay leedahay. Waxaa laysku yidhahdaa Muqdisho FIR. Towerka Hargeysa diyaarad markuu caawinaya dul maraysa, towerka marka diyaaraddu nala soo hadasho ee tirama Muqdisho FIR ba, dee awel waxaan odhan jirnay haawa Muqdisho FIR maxaan kuu qabanaa? De markii heshiis la ahaa ee la doonayay waxa la fuliyo duurkii dhawata waxaanu samayn.
Waa akhyaali, akhyaaligii bay ku nool yihiin. Hawadaydii baan la soo noqon. Waxay eeg, bal waxay carruurta ugu sheekaynayaan eeg. Efisi, efisi, efiso maxaad ahayd? Waa baasaboor ajanabi oo Soomaaliya lagu soo gelayo. Maxaa loo diidaya? Ila baasaboor Soomaaliyeed masatide. Baasaboorka Soomaaliya oo ka Hargeysa lagu samaynayo, macid baa tiraa fiisa kee oo Xamar iyo Hargeysa fiisa weydiisa? Meel cajaayib ahayn. Dhibaatada horta ina haysataa waa dhibaatadaa wey. Marka waxaan leeyahay saaka waan idiin sheegayaa Soomaaliya horta halkaasay marayaan. Waxa ka socdana waa adiga arkay, waa anigaa idiin saaray. Sheekooyinku waa fara badan yihiin. Meesha la yidhaahdo galbeed way ruxmaysaa, tii bari iqarsay noqonaysaa, tii bari iqarsay noqonaysaa. Ciisaana ku leh, ogaada, nin waliba naftiisa harfo. Ilaa iyo Bulaxaar Ciise waa soo xidhaya, ama jeclaada ama jeclaada. Waa dhulkuu ka tegey meesha ninkan xunee Colombia. Meeshan xun markii lagu dhawaaqay ee layaa waa Jabuuti baa layaa, ayuu Ciise dhulkan ka tegey. Walaakiinse Berbere, wallaahi been idiin sheegi maayo, Berbere agteeda anoo maraya ayaa layaa geela geela halkaa daaqaya ma taqaanaa? Hee, Ciisaa leh. Misaan ku uri, war ma Ciisihii geeliisa ka waraabinayay meesha lagu yidhaahdo Addis Ababa agtiisa ayaa halkana geeliisa daaqaya? Dii Ilaahay dee uu idinka dhigay idinka jees oo iminka Etoobiya haddaad tagto, ninka dhiib u fadhiyaa waa isaga ee wax laga weydiiya. Been idiin sheegi maayo. Diri Dhabe one night bay kaga saareen Oromo, 3 bilood bay Tigreyga iskaraacayeen. Reerkan Jabuuti ayaa baabiisay. Dad jira oo jooga bay ahaayeen. Miyaad aragtay intay timaha saa u soo rogaan, burcadka soo maraan, cadaygiisa iyo gol xuftiisa Diri Dhabe ku sita?